Waxaasay u qoraysaa aabaha. Adaa gaangis ka dhiga, aabaha gaangis baad ka dhigsaa, ninkiiba shaarkaad ka xumeynaysaa, dil alkuu dambeysay si aad beriis u heshid. Halkaa wax halkaa yar sidaas wax uga heshid halkaa oo maxay taraysaa? Aniga hadduu ninku iisoo diro $2,000 bishii, $3,000 hadduu iisoo diro oo ciyaalkayga cunayaan oo anigu isaga cunayno, isaga ciishooyuu qalbi iyo farxad kusoo diraynin, aabanimiyo naxariis kusoo dirayn, lacagta uu u qabo ubadkiisa iyo wanaaggan isku ogolan ku kala tagnay, haddaan usoo dirayno oo halka cunoosa inta uga qanjiri uma tago uu iisoo dirayo, waa karaahiye moogtaha. Anu waxaan u arkaa carruurteedana karaahiye siinaya, isagana karaahiye ka dharka. Wallahi anu saasana aaminsanaha. Anuu qofka biniaadanka waxaan jecel qofka inuu wax kaliya laaba soo bixiyo. Anu miyi dadka jecel qofka inuu xoog wax lagaga qaado ama jujuub ama sharci ama qofkii wax kala ka cabsanaya. Lacagta lagu soo diro waa inay noqoto lacag qalbiga ka timi, qalbiyan ilmaha kugu koreeya. Ilmaha wuxuu noqonayaa aabahood bay xiriir fiican la yeelanayaan, cadowgana uma jabayaan. Beri haddii lagaa qaato, aabahood baa qaadanaya. Sharciga sidaa soo dhicin karaa, laakiin ninka shaarka ka gubtay sharciga miiga dhiciyo? Sodii sharciga shaarka kaga gubay isaga ololey. Niman badan ooyayaan ba arkaysaa, saa ooynayaan raggu, saas hoos u ooyaan sida dumarka. Waxaan arkay dad badan dhahay, "Nin ooyaya weligaa miyaad aragteen?" Naaga isku dhadhaxan arkay. Raggu way ooyaan, laakiin ragga oohinteena sidanoo kale de emotional maaha dee, sidanoo kale inta leef soo furtaan ma ooynayaan, laakiin oohinta xaqiiqda ragga ooya. Runta marka lasku sheegayo, way ooyaan maalin oo dhan, hililiqasay kuraan. Muxuu ooy wayso? Bilaadan ma roobada iyagu naf malaa miya? Sidaad uga ooynaysa, sida leef markaad soo gashid ummadan dhan uga ooynaysa, qalbada u jabinaysa. Hooyo haddii ooydo dadka dhan qalbadaa jabta, soo maha? Gabadha hooyo haddii ooydo qalbadaa jabta dadka dhan, soo maha? Way ooyaan, iyagaa kaa oohin badan, laakiin iyaga oohintooda way qarsadaan, ma fahante? Way iska aaminsan yihiin, hoos bay unayaan, laakiin way iska aaminsan yihiin. Runtaa fiican, meelahaasay ku ooyaan, luuqaday ku ooyaan, darbiyaday ku ooyaan, laakiin ma aragti. Waa run. Hadda arki ladaa qiimeyn lahayd nin ooyayo oo leh saan saan saan. Marka dumaroo isku soo noqda, naga qorbaa joogo, soo noqda, soo noqo, soo noqo, soo noqo abaayo. Ilaahay ka cabso. Hadii lagu qabo, Ilaahay ka cabso. Anaka haddii lagu qabo oo aad ninkii maxkamad ku furtay, ka noqo, hadda ka noqo, lifekan kaga noqo. Ninkii inta tegtid, ilmahaaga cadaawad iyo aaba xumo ha dhigin, aabahoodna xabsi ha dhigin. Haddii ninkaaga lacag ku siin waaya, iska aamus, Ilaahay u bari. Intaad habeenkii kacd 4ta habeenimo markii ama 5tii 4ta intay marayso, Ilaahay xilliga wax la weydiistaa waa xilligaas. Intaad kacdid, gacmaha Ilaahay u jilbad. Maaha inaad qol soo furatid oo aad anaga noo soo sheegtid duruuftaada. Qofka anagu xuma dhargin karno. Anigu haddaan imika lacag ku siiyo, dadka dha isku kaasoo dardaraan, waxa kuuma tarta, guul kuma keenayso. Haddii haddaan adduunka dadka joogo o dhan ay wanaajaan, oosan Ilaahay xaggiisa boos fiican iyo oolin, dad kale o dhan hadday dhahaan manay wada wanaagsan tahay, oosan Ilaahay qalbigayga niyadeyda ogeyn, wax micno ii sameynaysa ma jirto, waxba ma iga tarayso. Haddii 5 bilyan la keeno, waxba ma iga tarayso duunu Ilaahay barakeenaynin. Das intaad iska daysid lifeka soo gelisid, reerka ceebeynaysid oo ninka ku qabay ceebeynaysid oo dimaashiyaalka ceebeynaysid oo walaaladaa ceebeynaysid oo qabiil dhan dartaa loo caynayo oo qabiil dhan dartaa u jaaifeynaysid oo qabiil dhan aan ku qabin oon ku arkin oo meel kugu maqlin oo aan kuwa garanayn ba qaarkood markay ku arkaan surprise la noqonayso. Ya imka bal gabar aad gabar iska soo furto tiraa, nin reer Daahir ay xumeeyey. Reer Daahir anakoo dhan baan waan badannahay, aan reerkan kasoo jeedo waan badannahay, soo ma aha? Waan yaabanaa, waa kuma oo talo yuu ka siiya oo yuu ka siiya, baan sii raadinaynaa, soo maaha? Ila kumama garanayne. Ya waanu yaabanaha. Hal hadda caawa iminka aniga haddaan qabiil guursado ama qabiil baan guursanaya mise nin baan guursanaya, hal nin baan guursanaya. Ninkaas hadduu xumaado reerka ma matalo, hadduu wanaagsanaado matala. Wanaagga laisku matala, xumaan laiskuma bedeli karo. Reer dhan dartaa inta loo caayo loogu tubaraaco, qol lagaa soo furto, nin aan waxba kuu qabanayn ku minja habaabiyo. Waay waay sabab mida kale adu maanad ina yarahayn naagaa dhabinkooda saa u muuqdo oo oynayaan, adiga ma nin kalaa weyday? Haddii kii ku xumey ka tag, mid kale gurso. Ha halkaa mar nin kale gurso, dhagahaasad leedahay. Saasaaba nimanku naagaa u baryaana, kaale biliisku gursaa laisla taagan yahay. Maxaa qaldan? Ma inagu maxay nahay? Bakistan baynu nahay. Caadi iska dhig. Qaar bay soo qoray manaysa astur.
Kuma asturni miya walaalo? Fududadana Ilaahay ka baqa dumarow. Soo noqda, soo noqda, diinta usoo noqda, sharciga Islaamka usoo noqda. Waxaan jahanaba lagu geliya adduunka, adduunka waxa yaala wax iska koobane. Hayse siinina, hayse siinin. Dad gabartaa isku soo noqo, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Rag ka daaya xabsiga. Anigu walaahi kama hadlo arrimaha qoysaska, kama hadlo, laakiin waxaan ogahay maanta rag badan ina cadiban yihiin baan ogana. Ilaahayna cadibaada ka kor qaado iyagana. Waxaan leeyahay idinkuna intaana sharci iyo gaali laydinla tiigsanin oo aanay gabadhaas ku xumeynin oo aana meel xun iskala dhicinin, nin walowba meesha lugta dhigaysid sii eeg. Haddaad dhigtid oo gabadha kugu xumaato oo reerkooda kugu xumaado oo waxba lagaala qaban karo. Horta nimankan iyaga khaladka iyaguna leh. Gabadh aanay garanayn oo ehelkeedii, faamilkeedi, waxay guddiyo waxay gasho garan intay guursadaan. Dareen labood, qolada dareen laboodka maxay dhib qabaan? Ilaa dareen labood tim dareen laboodow, Ilaahay ka baqa idinka laftarkeena. Dareen laboodka iska daaya, gabdhaha guursanaysaan iska eega, sii wareyso maceeba, sii warwareyso oo gabadha reerkeedii walaa si xalaala uga doon oo reerkeeda si fiican u xidhiidhi oo iyada wanaagga ugu badan sii. Haddii intaa kula garan weydo, intaad iska tagtid wadadaa ka baxdeed, si sharafla ilmahaaga biilka u biilo oo aaba fiican iska dhig. Hadday diido kugu dhigto, takab kugu noqoto, iska aamus, mudiska gal, Ilaah bari. Dadkan meeshan Ilaah la isku baryaa. Qaar baa dhahaya hadduu qofka tukado, intuu salaad galow dhaho "Ilaahu qofka iga qabo," miyuu habaaray? Tusaale ahaan oo kale. May, muusan ku habaarin. Haddaa qofka dhibaysid uu Ilaahay kaa magan galo, xasbunallah wa nicmal wakiil. Hadduu Ilaahay qofka kugu dhaho, moogta Ilaah buu kaa magan galay. Qof Ilaahay kaa magan galay xagga ugu daba ordaysa? Haddii Ilaahay kaa magan galay waa xanuun. Ilaah labada qof, laba qof is qabteen, Ilaah iska magan gasho, is habaarto oo ma fiicna. Laakiin runtaa fiicane, hadduu qofku dhibaatoodo wuxuu dhahayaa de Ilaah qofkan waad aragtaa, wii dhibay, iga qabo, soo maaha? Laakiin waxaan dhihi lahaa isku duceeyaa qofka halka dhihi lahaa Ilaah qofkan qabo aad dhihin. Haddii qofta ilmo ku haysiiyo, hadda adigu haysid, isku nolol baa tiine. Laakiin waxaad tirahdaa Ilaah weyne waaxidkaayo, qofka qalbigiisa wanaag geli, uu ku garto siduu ilmihiisa iyo gurigiisa noloshiisa uga xasuusan lahaa wanaagii shalana dhex maray, siduu u xasuusan lahaa, u ilaalin lahaa. Ilaah qalbiga wanaagisa geli dheh, u duceey. Waxaa laga yaabaa ducadaas intuu Ilaahay ku aqbalo inuu qofka Ilaahay kaa qabto sida wanaagga kaaga qabto, moogta.